Waxaad moodaa Soomaalidoo dhan ama si gaaraba reer Puntland, runtii waxay qurbajoogtu ay uga jirtaa kaalin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan ognahay waddankeenu markuu burburay 91-dii, dadkuna ay dowladdii maaragtay ay waayeen. Waxaad ogtihiin ummaddu waxay ku dhisnayd qurbajoogtay ku dhisnayd, si faamila oo qoysa waa ugu dhisnayd, si kale oo maaragtay ah inay waxyaabihii dadka u adeegayay ee ka burburayna qurba joogtu waxay ahaayeen dadkii kaalinta weyn ka qaatay. Waxaan ognahay Puntland markaan hadda fiirino institutionska waxbarashada iyo iskuullada ka jira, runtii qurba joogta waxay ku lahaayeen kaalin aad iyo aad u muhiima. Iskuulladii ugu horreeyey ee laga aasaasay magaalooyinka waaweyn ee Puntland, dadka qurba joogta ahi waxay ku lahaayeen runtii kaalin aad iyo aad u muhiima. Waxaa ayadana xusid mudan oo ugu dambeysay dagaalkii maanta aan la galnay maaragtay nimanka buuraha, qurbajoogtu kaalinta ay ka muuqdeen waxay ahayd runtii kaalin aad iyo aad cajiib u ah oo runtii aan maaragtay. Marka muhiimadda shirkani waxay tahay in muddaaba dowladdan cusub markii ay maaragtay 2024-tii la aasaasay, ajandayaasha ugu waaweyn waxaa lagu daray qurbajoogta iyo dowladda sidii laiskugu xiri lahaa. Runtii madaxweyne ku-xigeenka aad baan ugu ammaanayaa, bishii May buu ajandahaas maaragtay wasaaradda qorsheynta u keenay in maaragtay qurbajoogta sidii ay ula falgeli lahaayeen maaragtay dowladda, sidii dowladda iyo laiskugu xirahaa qurbajoogta. Waxaan ognahay 26-kaa sane ee aan Puntland ay dhisnayd, runtii marna ma aysan jirin ajande qurbajoogta ku wajahan. Runtii taas waxaa ka dhashay marka in bishii Sebtembar wafdi uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ay aadeen Yurub, sidoo kale wafdi kale oo wasiir Juxa iyo wasiir Faarax ay iyaguna Maraykanka aadeen. Taa naftigeedana runtii waxay suurtogelisay in ilaa iyo markay ugu yartaa ilaa 10 wadan qurba joogtooda lala kulmo, lasoo arko, la waraysto, runtii maaragtay wax badan lasoo ogaado. Shirkan marka caawa aan u fadhinaa muhiimaddiisu waxay tahay inaanu samayno istaraatiijiyad iyo policy aanu maaragtay qaabkii aan qurba joogta iyo annagu u wada shaqayn lahayn. Waa awoodnay inaan intaan wasaaradda qorsheynta fariisanno, qol isku xidhno, aan istaraatiijiyaddii iyo wixii annaga aynala tahay aan qorno, laakiin waxaan ka doorbidnay inaanu qabanno kulan consultation ah oo maaragtay qurba joogtu, maadaama istaraatiijiyaddan iyo policygan ayaga lagu dhaqayo, in fikirka ayaga uu ka yimaado oo maaragtay lala tashto, kabacdina markaas maaragtay ay noqoto policy maaragtay dowladeed oo maaragtay qurba joogta lagu wajahayo. Runtii aad iyo aad baan maaragtay rabnaa in ay noqoto. Waxaan ognahay qurba joogtu xaqiiqatan waxa weeye dalka way timaadaa, wax badanna way qabataa, laakiin waxa ay qabato runtii wax structure le maaha, wax maaragtay xataa xisaabsan maaha. Qorshayaasha marka waxaa ka mid ah dadka qurba joogta ah in la nidaamiyo, structure loo sameeyo, waxa ay qabanayaan xataa ay noqoto wax muuqda oo structure leh oo dowladdu ka warhayso. Hadda waxa la qabto runtii cid ka warhaysaa haba yaraatee ma jirto. Marka taasna runtii muhiimad bay leedahay. Berrito haddii Ilaahay yidhaahdo 8-da subaxnimo kulanku wuxuu noqon doonaa qurba joogta iyo maaragtay shirka consultationka waa berri. Maanta oo caawa shirkan waa shir furitaana. Shirkaas baan insha Allahu tacala waxaan samayn doonaa inaan istaraatiijiyaddii aan maaragtay aan ku dejinno oo maaragtay annagoo u kala qaybin doona dadka sectore kala duwan. Marka insha Allah ku dheeraan maayo maadaama maaragtay aan waqtiga xoogaa soo daahnay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Dhigatid lacagta?